Muddadaas 3 sano sidoo kale qorshayaasha ku jira waxay tahay in la meel mariyo xeer nidaamyihii sharciga kheyraadka dhulka hoostiisa ee shidaalka, oo aad la socotaan in dadaal badan dowladdu ay ka wado, dowladda Soomaaliyana ay ku rajo weyn tahay inay soo saarto sidii inay ku guuleysato sidii dalka shidaal looga soo saari lahaa, ay dadkeenana faqriga looga saari lahaa, shaqo abuur xooggan u dhici lahaa. Iyadana shuruucdii lagu hagi lahaa shirkadaha shidaalka soo saaray, haddii ay noqon lahayd iyaga sidii lagu canshuuri lahaa iyo sidii dheef wadaagaas lagu dhaqangeli lahaa, intaba xeer nidaamyahaasna gabagabo waaye. Sanadkan dabayaaqadiisaba inuu soo baxa aan rajaynaynaa, dhaqangalkiisana muddada hore ee sanadka soo socota inaan ka dhammaano. Ilaa hadda qali hadda aan qaadno, waxaan ku bilownay automation sanadkii lasoo dhaafay lixdiisii bilood ee dambe iyo sanadkan hadda intii sideedii bilood ee lasoo dhaafay waxaan automate gareynay, istaraatiijiyadana noogu qoran canshuuraha marista wadooyinka, road tax, oo aan u sameynay system qofku haddii mar la diiwaan geliyo oo awoodi karo in asagoo gurigiisa jooga saddexdii biloodba canshuurta ku taaganto uu iska dejin karo. Sidoo kale waxaan system u sameynay diiwaangelinana guryaha kirada lagu deganyahay magaalada Muqdisho iyo guri walba waxa lagu deganyahay, si xog dhammaystiran loo helo, qof walba oo guri kiraysta ahna markay kirada usoo dhacdo oo awood u helo in canshuurtaas oo iska bixiyo.
La rabaa haddii wasaaradda maaliyaddu ay xoogga saarta kaliya lacagta meesha timid sidii ay ku siyaadin lahayd, inay marka hore fekerkana ku darto horta lacagtan meeshay ka imaanayso ma mudan tahay in la dhaqaaleeyo oo dhaqaalaheeda muxuu ahaadee kor loo qaado oo wacyigelin lagu sameeyo. Sidaad ogtihiinba, wasaaradda maaliyadda waxaa dakhli u ah ganacsatada. Ganacsatadu marka waxay u baahan yihiin waxyaabo badan oo dowladdana wax u tarahaya haddii ay dowladdu ka soo baxdo, ganacsatadana wax u tarahaya oo laisla rabo la rabo in la mideeyo. Waxaa ka mid ah wacyigelinta, in bulshada la wacyigeliyo, qofka canshuur bixiyaha ixtiraam la siiyo.
In kor loo qaado arrimaha wacyigelinta iyo waxbaridda dadka canshuur bixiyaasha ah. Taa marka waxay keenaysaa dowladda wax badanoo oo uga maqnaay in dadkii ay ku dhiir in xuquuq lagu leeyahay ee tahay, ayakiina ay service ay heli doonaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.